Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Aragtida Dadweynaha. Waxaana barnaamijkeenna toddobaadkan aynu ku soo qaadan doonaa loolanka adag u dhexeeya xukuumadda iyo isbahaysiga labada mucaarad ee ay doonayaan inay ku hantiyeen shirguddoonka golaha wakiilada. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaana arrintaasi aanu wax ka weydiinay.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Cadde. Arrinkaa aad weydiisay ee saad u aragtay shirguddoonka, annagu waxaan u arkaa shirguddoonka isbahaysiga ka dhexeeya iyo madaxtooyada in isbahaysigu uu leeyahy, maadaama uu helay majoritygii. Arrinkuna wuxuu ku wacan yahay jarbaalis buu ku wacan yahay inuu shirguddoonkuna gees ahaado, xukuumadduna gees ahaato. Waxaana loo samaystay xisbiyada mucaaridka ah inay dawladda ku ilaaliyaan, dee tubta toosan ku ilaaliyaan, oo wixii ay dhaliil leedana ay toosiyaan, iyadoo aan waxba la xumeynan oo dalka dee la wada leeyayo, la wada ilaalinayo. Haddana waxa ay leeyihin inay mucaaridku ku ilaaliyaan madaxtooyada iyo dawladda. Marka annagu waxaanu taageersanay inay mucaaridku iyo isbahaysigu inuu guulaysto.
Dee anugu waxaan u arkaa kiinoo reenoo reerka u hadh ayaan u arkaa. Ilaahayna inaga soo gebagabeeyo. Wax badan baa dadku dhagaa taaganteed, kii roonow reerka u hadh wey.
Horta marka hore magacayga Mustafa Xasan Yuusuf baa laydhaa. Anashada loogu jiro dee tar guddoonka wuxuun baanu arkaa inay 82-ka xildhibaan ku xidhantay. Markaa markay iyagu fadhiistaan uun dee wax qofkay doortaan aynu eegno. Inkastoon taageersanay ka waddaniyo nin badan waa waddanidaa guray, haddana waxaanu arkaa anigu inay 82-ka ku xidhantay. Waananu soo dhaweynaynaa kii la doortaba. Qaabka loo kala jiidanaya waa caadi, dee weligeed baa wax la kala ridan jiray. Markaa kolley waa markii mar hore xukuumad heeriya ku dhacda inay dee waxaa laga yaabaa tanna iminka heeriya ku dhacdaba.
Alxamdulilah, magacaygu waa Sayid Cabdi Xaaji oo magaalada Hargeysa ku nool. Waxaa weeye horta innaga waxaa inoo dhacday doorasho, laba doorasho isuwana. Doorashadaasuna aad bay qurux badnay min koone ilaa koone Somaliland. Doorashada caalamkana ammaan badan bay kaga heshay. Aakhiritaanka waxaa inoo soo baxay 82 xildhibaan. Haddaynu soo noqonno su-aasha ah loolanka lagu jiro shirguddoonka, waxa weeye innagu saddex xusbi qaran baynu ku tartannay. Saddexdaa xusbi qaran markaynu ku tartannay, labada xusbi macaarad aqlabiyaddii bay isku darsadeen, UCID iyo Waddani. Markay isku darsadeen, awoodda shirguddoonka iyagaa leh. Midda kale, innagu waxaynu nahay dad beela wax ku soo doorta. Beesha Sool ayaana guddoomiyaha baarlamaanka markii horena ahayd, iminkana kursigaa iyagaa iska leh. Markaa xusbiga Waddani ninka ka sharaxan ayaa horta xaq u leh inuu guddoomiyaha ka noqdo meesha, waayo meesha waa saddex xusbi. Xusbi weliba wuxuu doonayaa inuu guddoomiyaha qaato oo xusbiga kale dhuunta gooyu doonaya. Markaa waxa weeye xusbiga Waddani ayaa ku soo baxaya, wixii kale la wadaana dee waxaan sharci ahayn.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga ee Saab TV. Marka xiga haddaan ka hadlo loolanka lagu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, horta marka ugu horreysa doorashadii si fiican bay noogu qabsoontay oo aad u qurux badan oo caalamkao dhan ay nagu hambaliyeen in xisbiyada mucaaradku ay helaan aqlabiyadda. Markaa kolley haddii ay helaan shirguddoonka golaha wakiilada, hadday helaan xisbiyada mucaaradkii, waan soo dhaweynaynaa. Haddii loo doorto xukuumadda iyo xisbil xaakimkana waan soo dhaweynaynaa. Markaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba ku faraxsan yihiin in sidii fiicneeda doorashadu u dhacday si la mida loo doorto shirguddoonka, shacabkana la raaligeliyo oo magaranaysaay doorashadii ay galeen si wanaagsan magaranaysa ay ku dhammaato. Markaa guud ahaan waxaan leeyahay kii helaaba hambalyo.
Waxaan doonayaa markaa Faratoon inuu noqdo shirguddoonka, Faratoon ninka la yidhaahdo. Wallaahi dee waxaan leeyahay anugu haddii madaxweynuhu dee isagu yidhi ninkaa u dhiibo meesha, xusbiyadiina madaxweynaha uga hadhaan baan jecel anugu oo madaxweynuhu kuu baahaya ay saaraan meesha.
Guddoonka waa loo tartamayaa. Saab TV horta waan salaamaya. Koletada shirguddoonka iyo howlaha jirana waa ognahay. Hase ahaatee dee waxaan waa labada xisbi baa u tartamaya. Ha u tartamaanay, muhiimaddu waxay tahay shirguddoonka ayaa ku habboon. Cidda ku habboon waa la wada garanaya. Anugu waxaan odhan lahaa ray ahaantayda shirguddoonka haddii cid loo dooranayo Cabdirasaaq Khaliifa loo doorto, waayo dee ninkaas waa nin firfircoon, waa nin aqoon-yahana, waa nin karti leh. Walow daanu xaajiga kale ka dhicin, haddana dee waa nin daalay oo retire, wakhti badan soo shaqaynayey.
Dee wax xumaanana uma hayno, laakiin ninkaasaa ku habboon baan odhan lahaa anigu shirguddoonka iyo in loo doortay in shirguddoonka golaha wakiilada.
Horta loolanka shirguddoonka horta badiyaabo waa bahdeen, balse anuu waxaan doonayaa Faratoon. Faratoon hadduu noqon waayo, waxaanu la doonaynaa guddoomiyaha Barkhad Jaamac Batuun Xirsi oo aan u codayna annagu ayaanu la doonaynaa. Labadaa nin waa inuu mid noqdaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Gadiid, degan magaalada Hargeysa. Fikraddaa ra'yigayga haddaan ka hadlo, loolanka loogu jiro ay xukuumaddii ugu jiraanin mucaaridku, anigu waxaan ra'yigayga odhan lahaa ha la siiyaan mucaarid iyo muxaafid loo kala eegin ee ha la siiyo cidda ku soo bixi karta ee waddankan hagi karta. Tusaale ahaan haddaan soo qaato anigu ra'yigayga, markan raggan isleeyahay way ku dhex jiraan ee waddanka waxu qaban karaa, iyadoon beelaysi la eegaynin, ragga isleeyahay waxbaa qaban karaan, anigu waxaa ka mid a waxaan lahaa ha laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka ninkii hore wasiirka arrimaha dibadda ahaa jiray, ku-xigeenkiisana ha laga dhigo Barkhad Jaamac Batuun, ka labaadna ha laga dhigo nin reer gobolka reer Awdala ayaan ra'yigayga odhan lahaa, maadaama sidaa gobolladan beeshan dhexe ay iyagu ay haysato, madaxweynihii haysato, xisbiyadii haysato. Maadaamay sidaa tahay, waxaan odhan lahaa anigu ha la siiyo saddexda beelood ee beesha Barkhad Jaamac Batuun oo guddoomiye ku-xigeenka iyo Yaasiin Faratoon iyo nin gobolka reer Awdala ayaan odhan lahaa ra'yigayga ha la siiyo. Saasaan anigu odhan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Guuleed Axmed Maxamed. Runtii halkan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan bada saxaafadda, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa Saab TV. Aniga dareenkayga waxaan ka qabaa labada shir guddoon, Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif. Runtii waxaan leeyahay anigu Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku habboon inuu kursiga shirguddoonka baarlamaanka uu ku fadhiisto. Waxaan leeyahay Faratoon waa nin weyn, waa nin da'a. Wakhtigan iminka wuxuu ku jira wakhtigii uu ka fadhiisan lahaa siyaasadda oo uu iska nasan lahaa. Ninkaa dhallinyarada ah ee kala wadi karaya, aqoonna u leh, ninkaas ayaana waan leeyahay wuu ku habboon yahay inuu shirguddoonka baarlamaanka uu ku fadhiisto. Ninkaasaanan ku taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Daahir Cartan. Waxaan ka hadlayaa aragtideedu waxa weeyaan, anigu waxaan raacsanay ninkaa Cabdirasaaq Khaliif la yidhaah, waayo waa nin odaygan dee laftiisu waa siyaasi, laakiin waa nin ka yar oo aragti dheer oo siyaasadeed leh oo dee maxaan ku dhahaye isku wadaya baarlamanka oo aqoon leh. Marka anugu waxaan doonayaa ninkaa in aragtidu waxa weye ninkaa in laga dhigo, isagaa shaqaynaya, isagaa baarlamanka isu wadaya. Baarlamankuna baarlamanku markuu soo baxana ma aha mid madaxweynaha way la shaqaynaya oo dad sharci baaba magaran siinaya. Marka waxa weeyaan ninkaas waa nin wadi kara baarlamanka, iskuna wadi kara mucaarad iyo muxaafid iyo danta Somaliland, aragtidiisuna ay dheertay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan halkan aan ka salaamayaa bahda Saab TV. Haddaan fikirkayga ka dhiibto mawduuca laga hadlayo, horta waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay siyaasadeed oo waddanka ka dhaca, sidii golayaashii deegaanka aynu arkaynay inuu isbeddel ka dhacay. Markaa fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan u baahanay in isbeddel uu ka dhaca golaha wakiiladana oo 10kii sano ugu dambeeyey ay muxaafid ahaa. Marka waxaan u baahay, insha Allah, waxaan rajaynayaa inuu ninka Cabdirasaaq Khaliif uu kusoo baxo insha Allah shir guddoonka, si waddanku isbeddelo oo xeerarka cusubna waddanka loo keeno.
Marka hore magacaygu waa Mustafa Axmed Ismaaciil. Waxaan halka ka salaamayaa bahda Saab TV. Horta aragti ahaan markaan anugu ka hadlo golayaasha wakiilada cidda ku habboon, dee waxaan odhan lahaa ninkaa dhallinyarada ee xisbiga ee dee mucaaradka isbedel doon ben ay iminka sidaa dee golayaasha deegaanka iyo isku bedeleen iyo maayarka magaaladuba ee dee dad ay mucaaradkii u wada bedeleen sidii hore, inkastay 10kii sano u dambeeyeen muxaafid ahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa anugu ninkaasaa ku habboon dhallinyaradaana, aragtideedana saasaan ku dhiibtay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Xariir. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo, ra'yiga ka dhiibto shir guddoonka golaha wakiilada tartanka loogu jiro. Sidii la soconno dee xukuumadda iyo baarlamaanku waa laba hay'adood kala madax bannaan, midna waa shacabkii, midna waa xukuumaddii, waa fulintii. Marka ra'yiga haddaan aan siday ila tahay anigii si ciddii ku habboon aan sheego, waxa weeyaan waxa ku habboon Cabdirasaaq Khaliif inuu noqdo shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, waayo wuxuu isla xisaabtan baa imanaya.
Magacayga waxaa la Maxamuud Maxamed Ibraahim Cismaan. Waxaan ku xukuumadda talada haysa imika waa xukuumad wanaagsan. Iyagu maamul xisbiyada kuwa u sharaxan ee dalka hoggaanka mustaqbalka u doonayana dambena waa niman maamulkooda leh, wax ku leh oo u hanaqaad wanaagsan inay dalka mustaqbalkiisa ay qabtaan. Waxa weeye waa inay dad shacabka, waxaan leeyahay ayaga shacabka laftigiisa waa inay la shaqaysaan madaxda iyo ciidanka inoo shaqeeyay dalka nabadgelyadiisa ka shaqeeya.
Saan u arko, magacayga markooda waa Cabdixakiin Cismaan. Taa haddaan ka hadlo shirguddoonku, shacabka amba Jamhuuriyadda Somaliland badankeedu waxay taageersan tahay Cabdirasaaq, xukuumaddu ma taageersan Faratoon. Madaxweynahana waxaan leenahay dee xasiliyo, shacabku kaay doonayaan ha noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani. Raygayga haddaan eego, waxa weeye ninkan Cabdirasaaq Liraaye xisbiga Waddani ka tirsan, inta badan wax aqoon oo dhallinyartu Somaliland u leedahay ma jirto. Aniga kartidayda intaan ku caqlaystay, ninka hadda Xiir Faratoon baa dalka wax badan u soo qabtay, hadday noqoto midaynta soo xirigelinta gobollada bari iyo waxqabad badan oo dee uu dowladihii dambeeyey ka soo qabtay. Markaa aniga aragtidayda waxaan dhihi lahaa ninkaa weynay dee waayeelkaa, iyadoo xisbinimo loo eegeyn, qarannimada wuxuu u qabtay ha loo eego oo ninkaa haloo hala siibaan dhihi lahaa Xiir Faratoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cawl Xuseen. Haddii aan isku dayo bal inaan aragtideeda ka dhiibto shirguddoonka cusub loolanka loogu jiro iyo cidda waxa weeye noqonaysa, anigu waxaan door bidayaa inuu noqdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah nin waxa weeye aqoon-yahana, diin leh, akhlaaq leh, in badan waxa weeye waddanka u soo shaqeeyey. Sidaan rajaynayo, tii alla way maqantahay, laakiin waxaan isleeyahay waxa weeye isaga cid uga mudan inuu maanta waxa weeye guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland noqdaa inaanay jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Muuse. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo duco u diro golaha xildhibaanada ee baarlamanka la soo doortay. Sida qodobka laga hadlayaa waxa weeye loolanka ka dhexeeya muxaafidka iyo mucaaradka. Sidaynu ognahay, wuxuun baynu ogaan doonnaa cidda soo baxda maalinka maxay toole ay iyagu iska soo dhex doortaan. Waxaan shacabka ugu baaqayaa inaanay kala qaybin ciddii noqotaa, iyadoo ay qurux badan tahay, maadaama muxaafadkii dee uu hayo fulintii, inay qurux badnaato mucaaradkii, ileen mucaarad iyo muxaafidba waxaa leeyahay reer Somaliland, in iyagana mucaaradkana laga arko golaha baarlamanka si ay u noqdaan check and balance, maxay tooley isdheeli tiro oo aanay cidi awoodda u fuuqsan. Haddana waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarad kii soo baxaaba waa kii kale, halala wada shaqeeya labadaba. Inkastoon jeclaan lahaa in muxaafadkana aynu ka aragno maxay tooley golaha baarlamanka si ay u noqdaan laba lamaane oo iskabaya, ayay aniga fikraddeedu tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bahda Saab TV marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley haddii aan ra'yigayga ka dhiibto hanashada lagu jiro shirguddoonka, aniga ray ahaan waxay la muuqataa kolley check balance baa la doonaya. Dowladda marka laga sheekaynayo, wax check balance la yidhaha baa jira, oo fulinta marka laga reebo waxaa jira garsoorka iyo qaybta baarlamaanka. Marka innagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay, waxaa loo baahan yahay check balancega ciddii samayn lahayd. Marka baarlamaanka waxaan aaminsanaya inuu shirguddoonku mucaarad noqdo. Sida anigu aan u arkana, isbahaysiga ay sameeyeen labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxay u muuqataa ilaa iminka intiisaynu ognahay waxa weeye way kala badan yihin, oo waxaan aaminsanahay inuu mucaarad ku guuraysan doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in 53 ay haystaan isbahaysigu, halka ay ka haystaan dhowr iyo 30 ay ka haystaan qolada muxaafadku. Marka anigu waxaan rayahaan isleeyahay in halkaa ay ku guulaysan doonaan maxay isbahaysigu Cabdirasaaq Khaliif ayaan anigu rayahaan aaminsanahay. Runtii dadweynahana taasaa ugu jirta, waayo wasiirka maanta waxba qaban waaya ayaynu la xisaabtamaynaa. Meesha cidda la xisaabtamaysa u yeedhaysa qofka waxba qaban waaya, waxa weye u shaqayn waayey, sidaa maayirka aynu dooranay Cabdikariin Axmed Mooge, cid la xisaabtantaynu u baahannahay. Halka lagala xisaabtamayana waxa weeye waa baarlamaanka.
In Cabdirasaaq Khaliif ayaanu soo dhaweynaynaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaanu soo dhaweynaynaa insha Allah, isagaana noqon doona insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan fikirkayga amba ra'yigayga aan ka hadlo tartanka shir guddoonka baarlamaanka, waxaan u arkaa inuu ku wanaagsan yahay Cabdirasaaq Khaliif, waayo waxyaabo badan xukuumaddu 10 sanay soo haysatay xilka oo aqlabiyadda haysatay baarlamaanka. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, waxaana loo baahan yahay firfircooni cusub, waxaana loo baahan yahay Dalku inuu isbeddel keeno waxaa loo baahan yahay. Baarlamankan cusubi isbeddel buu hayaa, isbeddel ayuu u baahan yahay. Midda kale jirtaa waxa weeyaan, xukuumaddu 10kii sanne haysatay waa la arkaya waddanku siduu ahaa iyo xaaladiisu siday ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadday noqoto Cabdirasaaq Khaliif iyo hadday noqoto Faratoon, waxaan annagu u badinayaa amba fikirkayga ay tahay inuu ku soo bixi doono Cabdirasaaq Khaliif. Waa nin muxuaye hami leh, waa nin aan odhan karo maanta wuxuu hore u wadi karayaa baarlamanka, waana nin aan isleeyahay waxyaabo badan buu ku soo kordhin doonaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah isbeddel wanaagsan baan rajaynaynaa. Maanta waxaa laga baxay qabiilkii iyo qabyaaladii. Insha Allah dalkuna waxaan rajaynaynaa inuu dalal badan la tartamo. Waxaana leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland fadhiga ka kaca oo muxuu ahaaye qabiilkii qabyaaladda ha laga tago, dadkiinani muxuu ahaaye wax wada qabsada. Qofkan maanta u aragna amba danaha shacabka aynugu arkayno inuu ku dhex jiro ayaan maanta aynu qaabilsannahay inaynu garab istaagno.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Haddaan ra'yigayga ka hadlo, waxaa la yidhahdaa Sikriya Cabdisaaq Cali. Waa arrin wanaagsan, waa arrin u baahan in laga hadlo, mowduuc saxana taagan. Hanashada golaha wakiilada ama shirgudoonka ee saddexda xisbi qaran waa arrin muhiima, waana arrin la doonayo in laga wada hadlo ama laga xaajoodo. Sideedaba wax waliba waa isu tanaasul. Qofka biniaadankaa looma eego qabyaalad ahaan ama ray magaranaysaa cidda uu yahay. Iminka laba nin baa u loolamaya, labada ninna waa midna waa wuxuu ka soo jeedaa Kulmiye, midna wuxuu u tartama ka soo jeedaa oo markaa ka ololeysanayaa xisbiga Waddani. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa nidaam ama constitution saxa oo markaa lagu kala baxayo shirgudoon markaa nationalityga oo la qaado markaasoo kale ayaa saxa. Mowqifka saxa in la taagayna waxa weeyaan in wax laysla afgarto, mowqif saxana la iska taago siyaasadda. Marka anigu waxaan odhan lahaa shirgudoonku wuxuu ku fiican yahay si cadaalada oo horumara oo waaqica taabsanaya taabanaya in loo eego waxna loo taabto.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeennii Aragtida Dadweynaha. Waa duubistii iyo farsamayntii Injineer Cabdirasaaq iyo Sayid Buraale iyo anigoo Ismaaciil Cabdi Xasane. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.